Ciidan baa maanta nala socda. Sida la ii sheegay, saddex qabaal oo ay ku xardhan yihiin wixii, ma garanaysaa, qaranka ay u yaqaaneen, ile beelay ahaayeen meeshani, ayay meeshaa dhigteen. Kabacdina dee annagu qaadkoodii iyo waxoodii markaan siinay oo kala tirinay, way kaxeeyeen. Dee ilaa maanta waardiyahaas ayay geliyeen oo waddadii nimankaa ay ku sheegayeen bahalka heerka ayaa marinayay. Horta waxaa bele ah oo wax lala yaabo ah. Dee maanta nimankii Habar Jecla saasay u wada daawanayaan iyagoo la hormarinayo. War annagaa wax aragnay, waxaan imisaan idinku lahaa qaranka la sheegayo Yusra Harti, kooxda Gacanlibaax waa koox dabaajiira wey. Inayna waxba idiin reebeen horta maaragtay, beer beerkiin idiin reebeen maanta. Xaqiiqda markaan idinka sheego, sababtoo ah nimanka iyagay awal wax naga ganacsan jire oo naga qaadan jire, waxay iyaga maxaa keenay kuwan? Iyaguma deegaankaasay deganayeen lasii marinayo, waxa lasii marinayo ilaa ay waddada mara degan Habar Jeclay ahayd. Habar Jeclay in la yidhaahdo qaadka waxba kuma lihid, kama ganacsan kartaan, bahalkeer sama samayn kartaan. Waxaas waxa ka dambeeyey ninkan Cabdiraxmaan Cire la yidhahdo, faamiligiisa. Isagaa lacagta keenay, isagaa lacagta soo shuba, isagaa wiilasha lacagta noogu soo dhiibo. Annaguna waxa weeye dee waxbaanu kala ganacsanaa, dhibna iskuma qabno, nimaanaanu iswada garanayno, qaadkooda iyo qayaaladoodana waanu siinaa. Iyaga wax walba dhan ugu jiraan, waayo xaggaas Nairobi baa wax walba laga soo waxeeyaa. Marka runtii waa su'aal meesha ku jirta. Marka qoladii Habar Jeclo waxaa lai sheegayay maanta in anigu waxaan islahay waxa weeye maanta macquulba maaha in meesha markii laygu yidhi la mariyo weeye, maanta macquulba maaha in meesha markii laygu yidhi la mariyo, laakiin kooxda waday waa ciidankii booliska ahaa iyo qayban ka mida kuwii qaranka ay ku lahaayeen oo ma garanaysaaye nimanka kooxda Gacan Libaax u badan. Oo xaqiiqda markaan idin sheego, wallaahi been idin sheegay, ma iyagaa waday. Kooxda Yusra Harti bayna u badnaayeen oo lahaa, xaqiiqda markaan idin sheego. Marka meesha waxaad moodaysaa in lagu kala awood batay, laakiin qoladan Habar Jecel waxaan leeyahay, waryaadhaheen, hadday sida tan idinku dhacday waan idin arkaaye, dee caqli kale la imaada, caqli kale la imaada. Kolley anigu waxaan u malaynayaa sida tan dee ma garanaysaaye waxba idinku suurtageli maayaan, caqli kale la imaadaan leeyahay. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa. Shalayna waad ogeydeenoo halkaa waxay waa tii lagu gubay, halkaasaan kaga tegayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in shalayto il maanta nimankii loo hanjabay loo soo kaxaysay wixii qaranka lalahaa, nimankii loo hanjabay loo soo kaxaysay wixii qaranka lalahaa, kabacdina lagu khasbay oo waddadii khasab lagu mariyey oo laleeyahay cidina isma dhaqaajin karto. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, dee odayaashiina idin gabay, kuwii baastada cunayey ee meelaha wareegayey ee beenta shubayey ee odayaasha garka cadaayo, kuwaasaa mas-uulka ahaa dhibaatada idinku dhacday. Aad iyo aad anigu halkaasaan kaga tegaya. Annaga cid walbo nala ganacsanaysa oo aanu wax naga dhexeeyaan nabadgelyaanu haynaa, mana jirin, mana nihin anagu dad dadka ku saqajaama. Wax dhibaato ah iyo waxa nagala kulmayaan dadkaas iyo aanu wada ganacsano ma jirto, absolute. Annagaaba ilaalinayno, difaacayna. Waayahay, intaas waa intaa. Qodobkaa waa ka tegaya. Waxaan rabaa ilmaadeerayaal, qoladii Habar Jeclo mudaaraadaysaan arkay, waxay leeyihin qaranka qaran. War qaranka kaad buurta Gacan Libaax ka soo dejisateen soo maaha? Maxaad u qaylinaysaan? Idinkaa Yusra Hartay iyadoo buur saaran soo dejistay, abaalkiinaad maanta hesheen. Huwan huwan ahaatay baa soo dad huwana oo faqashaad soo dhawaysateen kooxda Gacan Libaax. Maxaad u qaylinaysaan? Inaad calaacashaan oo qaylisaan aniga ilamaba ahaba. Idinkaa nimankan iyagoo duur ku jira la soo degay oo niman laandheerayaalo Habar Awala ka soo kaxaystay. Marka adeer, intii yaraydeed haysateen inay idinku qabsadaan dantaa keenaysa. Lama soo dhaweynaysa, lama soo dhaweysto, la abayso lama soo dhaweysto. Intaasaan kaga tegayaa. Iyagana waa qabaan war. Xaqiiqda markaan idin sheego, waa kaa. Anigu waa eegayaa, macnaha waxa weeye wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagay, lakin waxaan idiin sheegayaa in maanta shaatigii qaranka iyo waxay ku sheegi jireen Yusra Harti intay usoo xidhatay bannaanka dhigtay iyagoo dhan. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa ilmaad rayaal inaan idinku daro. Haa, iyagaa buurta kala soo degay Yusra Harti, iyaga kooxda Gacan Libaax la soo degay. Ha uga nixinina caqliga ay shalay kagala soo degeen, haysaga celiyeen maanta, ile way arkaane. Qaranka ay sheegayeen waa Yusra Hartay oo shaatigii u bedelatay. Kulligood waa Habar Yoonis bay ahaayeen. Waxa meesha yimi maanta ma ahayn Habar Jecladii maanta, qofba kale ma socon. Bal ka warrama nimanka noo yimaada, laakiin nimanka aanu garanayno wey.
Wiil ma dhibaanaya baa ku jira. Meela socotaan? Halkaasaan anigu kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Raggu xeerka waa yaqaanaa, annagu niman xeerka yaqaanaanu nahay, niman wax kala garanayaanu nahay. Macquul maaha waxyaabahan reerkan hadda lagu samaynayo. Aad baan uga xumay, waan idinka tacsayeynaya, laakiin idinku waa inaad bannaanka istaagtaan oo afar oday oo dabaajiirana aydin dhegaysan. Kooxda Gacan Libaaxi waa niman fashilmay wey. Adeer, haddaad intii yaraydood wax ka heli lahaydeenna, maanta macanshuur baa idin soo gasha? Ma deked baad maanta haysataan? Ma canshuur baad ka qaadataan? Intii yaraydaad ka ganacsan lahaydeen haddii laydinka qaaday, xoolaha iyo adhiguna waa idinka dhammaanaya. Anaa runta idin sheegaya. Intii yaraydna haddii laydinka qaaday, wallaahi waagaa idinku beriyey. Xaqiiq wey. La waayo qaadka lacag badan baa laga helaa. Reality markaan idinka sheego, lacag waaliya laga helaa, runta haddaan idinka sheego. Intaas waa intaa. Halkaasaan kaga tegayaa arrinkaa. Waxaan rabaa inaan u galo ninkii miisaanka ugu culus lahaa goladii Habar Awal ee ina Cali Daarood. Maanta waa iscasil, xilkiina waa ka tegey ninkaas. Horta waxaan anigu ka warhayaa, waana ninkii nimanka Habar Awal hadda kasii noolaabuu ahaa. Wixii meesha joogay oo Muuse kaga tegey ninkaasaa ugu dhaqdhaqaaqay oo ay ilaashanaysa Habar Awal. Maanta isagiina waa taad ogtihiinoo afar Muuse Cabdalla ah baa loo soo diray, labaa loo soo magacaabay, mid kalaa laga daba keenay. Iyagaa la yiri saxiixaad la leedihiinoo ku qabsaday meesha. Isaga, kii madbacadda qaranka joogay, kii baanka joogay, kii shidaalka ee haamaha shidaalka ee Berbere joogay, intaba waa tii odhadya la daba dhigay oo muda Muuse Cabdalla oo Yusra Hartiya, kulligood waa tii loo soo wada magacaabay oo la yiri la ogaada waxa soo galaya wixii kaleba. Shilinka ma bixin kartaan baa la yiri ilaa saxiixa aad la yeelataan. Hadda waa ninkii Habar Awal kasii joogay meesha kooxda Gacan Libaax. Wixii kale waa tii meeshii laga wada eriyey oo waraaqa ma garanaysaa iyo bedel iyo qaarkood la yiri maba meel laga tuuray. Markii dambena la wada casilay. Cid hadda ka joogta odaygaa Sandheeraa baa ugu dhow iyo kan hadda taliyaha bes baa kasii jooga. Wixii kaleeto odhad yaa la xitaa kii maaliyadda odhad baa la daba keen, laga daba keen. In Cali Daarood xaqiiqda haddaan idiin sheego, sida aan warka ku hayo, Muuse Biixi baa yidhi iscasil, sida aan maqlay, waayo xaaladii buu qiimeeyey. Ninkani de meeshii waa dad badan oo dabaajiira u yimi, meeshii waa ka dhaqaaqi weyd. Wasaaradda meesha la yidhahdo wakaaladda biyaha magaalada Hargeysana Habara walba biyaha iskale Hargeysa. Haddaad xaqiiqda idiin sheego, guri Habara walbay ku taallaa. Anugu ma aqaan dee hadday tii aan ogaa ay tahay. Habar Awalbaa biyaha magaalada Hargeysa siiso. Habar Awal caawa hadday doonto biyaha way jaranaysaa, caawa way goosanaysaa. Soo ina Cali Daarood meeshii kama tegin. Yusra Harti wataas waxa dhaqaajisa balookaas. Xaqiiq wey, biyaha magaalada waaba laga daanta Yusra Harti degan tahay waa laga jarayaa biyaha. Warso runtay, warso runtay maaha. Qoladii Habar Awal ma joogaan horta mise waa maqan yihiin? Habar Awal bustaha hoostooday waayahan ku jireen. Tolo ma soo baxayaan ay hadda? War ma soo baxaysaan ay mise waa yaa bustaha hoosteeda waayahan ku jireene ma soo baxayaan tolow? Ilaa way arkaan meesha xaaladii kooxda Gacan Libaax, nin walba waa daba eryanayaan. May maqlaysaan horta? Horta hadalkayga lama maqlo miyaa tolow? Waryaadheen, laymama maqlaan isiri baan. Shaashadii baa istaagtaybe. Waa lay maqlaa soo maaha? Laguma maqlo. Mid baa wuxuu leeyahy laguma. War miyaan lay maqlin maadeerayaal? Haa haa, waa lay maqlaa soo maaha? Waayahay, caadi baa tahay. Haa, waayahay, aad iyo aad. Waxaan mooday ilmaad inay shaashaddu istaagtay baan moodayo. Marka bal garaaca ilmaad reer, garaaca shaashadda. Waayahay, marka wakaaladda magaalada Hargeysa ee biyaha qolada Habar Awal baa iska lahayd. Ninka Habar Awalna waxaa loogu qabsaday mid Muuse Cabdallah meesha la rabay in la keeno. Si marka looga takhaluso waxaa la daba dhigay nin odhoda oo la yiri waxba ma saxiixi karo, yiri waxba ma saxiixi karo, la ogow waraaq keliya uu saxiixi karo ma jiro. Isaga keliya maaha, shan Habar Awal oo saas oo kale ah loogu sameeyey. Waana nimankii hadda uga sii meesha kasii joogay wey. Taasi waxa ay soo dejinaysaa bal kooxda Gacan Libaaxi inay meesha sii fadhiyaan iyo in kale. Waayo magaalada Hargeysa biyaheeda dee Habar Awal baa leh.
Hadday doonto jidkay ka goynayaan caaw, ila iyagii baa waxoodii lagu qabsaday. Ma Yusrahaas baa markaa biyo siinaysa magaalada? Maya. Bal aynu aragno, ilmaadeeraya. Wararkay soo gaadhaya waxa weeye in wiilkaasi niman ay daba dhigteen, kuwa u hanjabeen, la yidhaahdeen waa lagu baadhayaa. Haddeer qaarkood ugu hanjabaya, laleeyahay hala baadho, hal xabsi hala dhigo. Waxaasoo meedhan baa suuqa lala maraya. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, ya waxa kaloo meesha joogayna, waxa kaloo meesha joogayna, waxa kaloo meesha joogayna wax nafle maaha, waayo waa meel fashilantay wey. Waxaan wasiirada uu ku sheego waa zero wey. Hal qof oo ka taqaan in Sandheero oday la yidhaahdaan ka aqaanaa. Waxa kale waa habaa'an mansuuran wey. Dad aynu naqaano maba ahaba, wallaahi inaanan u aqoon kuwa gaadiidka iyo kuwa ma garanaysaay iyo kan samaroonka ay wasaaradda arrimaha dibadda ay yidhahdaan wuu joogaa, kaa un baan ka arkaa, iyo kan waraaqaha akhriyo Habar Awal, muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa magaciisa? Waa iga lunsan yahay. Kaasuna waan ka arkaa, iyo kan dhukorano Ciidagale bes. Laakiin waxa kale waa xaaba wey, waa niman fashilmay. In Caldaarood marka waa ninkii Habar Awal ay hadda maalintii dhaweyd Muuse la rasaasaynayey, ninkii isku dayey inuu reerka dejiyo, ninkii mudaharaadada ka difaacayey, ninkii oo ay magaranaysaa lacagta usoo marinayeen bay ahayd. Xaqiiq markaan idiin sheego, isagana waxaa naftila ay u keenay kooxda Gacan Libaaxo si meesha looga takhaluso, waxa la yahay laga eriyo meesha. Laakiin wakaaladda biyaha Hargeysa Habar Awal baale, Habar Awal baana ku saxiixan, xaafadooday soo martaa, iyagaa biyaha magaalada Hargeysa siiya. Caawa hadday doonaan way ka goosanayaan magaalada, daantooda way ka goosanayaan. Yusra Harti oo dhan daantooda way ka goynayaan biyaha iyo Cabdiraxmaan Afcaanyo. Ile meeshii ay dhowr iyo soddonka sano joogeen ay maamulayeen lagama soo caban jirin, cidna wax kuma sheegan jirin. Laakiin waxay noqdeen maanta target oo waxay noqdeen qoladii Huutiga ahayd oo adduunka laga takhalusay bay noqdeen si loo eryanayo. Waxaana igu maqaalaa ina Bixi uu yiri iscasil, maadaama xaaladdii uu qiimeeyey, dee dadkii meesha joogay uu arkay in ma garanaysaay lugta lugta loo saaray oo meeshii oo dhan laga baabi'iyey, qof kastoo dhaqaaqayo iyaga la target gareeyey. Wuxuu arkay meesha in dhibaato weyn ka jirto. Halkaasaa igu maqaalaa inuu isagu go'aamiyey inuu iscasilo oo xilkaa isaga tago. Warar kale ayaa sheegaya inuu odaygii Sandheere ee Ciise Muuse, qolada Ciise Muuse, inkastoo iyagu ay dhega adag yihiin oo Habar Awashan, qoladan Habar Awal ay ka halkeer yihiin, laakiin Ciise Muuse waa dad ma garanaysaa dee iyagu dhaqaalo badanna hadda waxaan u malaynay ma haystaan. Taasaa keentay odayga xitaa laftirkiisa markii hore inuu soo jeediyey baa leeyahay inuu xilka ka tago, laakiin waxaad moodaysaa inuu si isugu adkaynayo meesha. Laakiin waa nin fashilmay isaguba, sababtoo ah maanta wixii uu ka hadlayay oo lahaa xabad joojin baanu saxiixinay iyo Samaroon iyo waa kan, isla saakaba dagaalaa meeshii ka dhacay. Wixii wiigga dhan uu ka shaqaynayo lahaa marba meel baan kaga saxiixay, beentii uu sheegayay jiri iyo dhulkii iyo hemaal saaka dagaal baa ka qarxay. Waxa ka dambeeyana waa odaygan fashilmay. Yuu marka mas-uul ka yahay oo wax ka qabanaya? Wixii uu ku hadlo waxaa la og yahay inay waxba ka soconayna, iyadana halkaasay taallaa. Marka bahashani indhaha isku qabsatay, xaqiiqda markaan ii sheego, waa bahal siiro oo fashilantay. Maanta dibadda iyo gudahaba waxaad moodaysaa inay habaa'an mansuuran ka tahay. Waad ogtihiin beesha caalamka iyo dowladda Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar waxa ay qorshaynayaan in kooxda Gacan Libaax Cabdiraxmaan Ciro in la soo qabto, waaran loo jaray oo la ogyahay lagu daba jiraan idiin sheegaya oo la raadinayo. Ma baxsan karo, Hargeysana kuma dhuuman karo, meel kalena ma joogayo maanta. Qolada Habarawal waxaan leeyahay marka, war haddaad meeshiisa ka tagteen, ilmaadeerayaal, la shaqeeya dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudi Carabiya, la shaqeeya kooxda Gacan Libaax si Cabdiraxmaan Ciro loo soo qabto. Meeshii haddaad ka tagteen, yaa soo ima maqlaysaan? Haa dhahde, war haa dhahde, ilmaadeeraya, soo sheega, soo sheega, lana shaqeeya dowladaha deriska ah, lana shaqeeya. Intaasaa iga maqala. Ha soo sheega, ilmaadeeraya, waa la soo qabanayaae, la shaqeeya. Meesha haddaad ka tagteen idinku maxaa ku qabtaan? Afcaanyo waa laydinka soo xidhaya, xabsi baa la gelinayaaye, soo sheego, soo basaasa, ha lala shaqeeye. Ninka waxa weye dhaqaale intii ku baxaysa waa la bixinayaa. Buurtaasay saarnaayeen nimanka dabaajiirta ah, meeshaa laga kaxeeye. Kursiga idinkaa laydin saaraya haddaa rabtaan. Soo kursi ma rabtaan? Idinkaa laydinku fadhiisanaya. Kooxdanna meesha waa laga saaraya, iyagii macal faamiligooda meesha waa laga saaraya. Waa xaqiiqo. Marka soo diyaar garooba, waa inaad noqotaan niman saxoo wax iska dhicin kara. Aad baad u mahadsantihiin, ilmaad wallaahi sheeg hawl weyn baan ku jiray, laakiin intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkii ugu bahalkaysnaa buu ah qoladii Habar Awal albaabka laga saaray.
Waxaad moodaysaa dhowr iyo 30 sano in la leeyahay meesha ma imaanayaan, in magaranaysa dhaqaalihii lagala diriray, in cunaqabatayna lagu riday, in meel walba dadkii ay wax garanayay oo dhan laga saaray. Ma garateen? Marka hadda qof walbo iyaga ka mid ah waxaa laleeyahay ictiraafka kasoo horjeedaa baa laleeyahay, waa la xidhaya, xabsi baa la dhigaya. Ictiraafkii reer Bani Israa'iil ay u doonteenna ma jiro, waa been. Ictiraafka la sheegay maxay tahay? WhatsApp baa la iskula soo hadlay. Ma reer Bani Israa'iil baa lala shaqayn karaa? Yaa la shaqayn karaa oo la joogi karaa? Meeshay galeen baad ogtihiin. Ilaahay subxaana watacaala waa dadka u cadhoonaya. War aad baad u mahadsantihiin maadeerayaal, khayr khayr baan idin rajaynayaa, guul iyo gobonimo. Aad baa u mahadsantihiin libaaxyo, aad baa u mahadsantihiin. Absolutely inaadeer, waa sidaa inaadeer. Haa, wixii wara waan idinku soo celinaya ilmaadeer. Walahi hawl baan gacanta ku hayay ilmaadeerayaal, intaa un baan rabay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Habar Awal ninkii ka dhaqaaqayay baa laga dhex saaray maanta oo laga saaray meesha. Cid hadda u hadhay anugu garan maayo. Dhowr qof baa kaga hadhay, laakiin dhowrkaa qofna waxaad moodaysaa niman naf ku haysta maaha oo dhadiyaa daba taagan oo laleeyahay waxba ma saxiixi karaan. Marka meesha kooxda Gacan Libaax iyo tiimkii of wareen ayaa meesha qabsaday oo meesha haysta. Waa waxaa Sacuudigu u afgaran waayey, waxaa dowladda Soomaaliya waxay u afgaran weyday niman lele nimankaasi inay daalimiin yihiin oo beenlaweyn yihiin. Jabuuti lacagta ay siisay bay ka rabtaa. Nimankaas lacagtii Jabuuti ay siisay waa kuwa uga baxay oo reer Bani Israa'iil galay. Waa laydinka matajinaya lacagtii laydin siiyey, xaqiiqda idin sheegaya. Aad baa u mahadsantihin laan dheerayaal. Wixii wara waan idinla soo socodsiinaya insha Allah.